Aragtid maarka indhaha.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamanihi wa ixsaanihi. Allahaasoo maarata ogolaashiisa un ka hadlayno, Allahaasoo awalkiisa awala aakhira maarata bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, xaggee ka timid, xaggee u socotaa, xaggee joogtaa, maxay tahay rajadaada, dadkaagu noloshoodu waa sidee, xaggee ku maqan tahay, maxaa haysaa, maxaa kaa maqan, maxaad rajaynaysaa? Dil suga soo maahid, aabbaha yaa dilay, adigii yaa ku dilay, maxaa taqaanaa, waa maxay rajada mustaqbalka ilmahaaga? Aniga iyo kuwa aan ka mid kahayba wax raja oo tiro badan Ilaahay xaggiisa kama quusanayno. Laa taqnaduu min raxmatillahi, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim. Inaka maytun wa inahum mayituun thuma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum taqtasimuun. Inakum maytun wa inahum mayituun thuma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum taqtasimuun. Ilahay agtiisaan ku doodaynaa, waa dhimanaynaa, adinkuna waa dhimanaysaa. Laakiin maxaan ka welwelsanahay oo murug tiro badan igu haysa? Waxaa murug ka murugaysanahay wiilka aabihiis isagoo hooyadiis ay hayso oo yaroo 3 jir 4 jira la dilay, oo walaalkiis anigu aan soo duugay, ee asaga inta shalay loo yeeray kursigaagaa la isku haystaa inta la yidhi deg deg Muqdisho usoo gal, 500 oo xaba gaarigiis inta lagu dhuftay, 500 oo xaba inta lagu dhuftay gaarigiisii. Wasiir Cumar Finish ha sheegin oo afkiisa ay ku hadlayaan dadkii dilka geystay iyo shaqadaas dhammaystirta qabsaday ay leeyihiin: "Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay." Cayrow, ma waxaan maanta fahmi karin maanta shaqada aan naqaanoo kale waa maxay? Gaari la xabadeeyey haddii aan garan weyno, gaari la xabadeeyo ordaaya waa leexleexdaa, waa qalloocdaa. Gaari taagan 500 oo xabo in dhanka ninka uu Cabdixakiin Dhagajuun meeshuu fadhiya laga soo geliyo, isla markiina looga jawaabo Cumar Finish la yidhahdo hadal hadal, xabada isku dhacoo ku dhintay. Shaqada aan naqaano, jaamacadaha aan ka soo baxnay oo kale waa xaggee tolkay cayrow? Aawo jaamacad kale miyaan naqaanaa? Jaamacadda aan garan karno waa baabuur socdoo la xabadeeyey, baabuur taaganoo la xabadeeyey, xabad hal dhinac ka socota. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Mayd garaaca maskaxdanada ku dhacaya. Aan idin warramo marka, aan idin warramo. Inakum maytun wa inahum mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum taqtasimuun. Ilaahay agtiisaan ku doodi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku sheego, 40 maalmood waxaa xabsi ku jira Jandhig Jandhag Dhagajoon, Cabdiraxmaan Dhagajoon, Cabdixakiin Dhagajoon walaalkiis ayaa xabsi wuxuu ugu jiraa Farmaajo. Ninkaasoo waa nin shacaba oo baabuur yar ku shaqaysta, jaadka Etoobiya ka keena. Waa nin dhalinyara oo shacaba oo ree ayaan laa, waa ninaan dowlad u shaqayn. Ximaayadda qabiilku waxay nafaraysaa nin ree ayaan lahoo dhaawaca inaad qaadi kartid. Niman ree ayaan lahoo dhaawacahow qaaday, Etoobiya geeyey. Wuxuu u xiran yahay nimankaas dhaawaca niman Mareexaanahay dileen. 40 maalmood ayaa walaalahan Saleebaan wiilkanagii u haystaan. Maxaa yeelay Cayr maydbari waaye. Cayr wax hogaana male. Galmudug waa ku maydbari Cayr, Muqdisho waa ku maydbari, baarlamaan waa ku maydbari, Shabeellada Hoose waa ku maydbari, Muqdisho waa ku maydbari. Beterilow waaye Cayr oo dhan, beterilow waa beterilow. That's why aniga caawa mara guduudan aan u wataa. That's why aniga qalbigayga uu u hugmaya. Hugun baa ka dhex yeeraya, hugun, hugun baa ka dhex yeeraya. Laa ilaaha illaa anta, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Fiiriya, Cabdixakiin Dhagajuun xaaskiisa aabaheed waa la dilay, Cismaan Juxuun waa la dilay. Cabdixakiin ilmihiisa hooyadood aabahood waa la dilay, Amxaaradish. Cabdixakiin aabahiis waa la dilay. Walaalkiis Anigaa soo duugay. Waa la dilay Cabdixakiin, waa la dilay wiilka Cabdixakiin, waa la dilaa. Aniga waa la idilaa, adiga waa lagu dilaa, Koofi waa la dilaa, Caliyaraha maskiinka la sheegaa saacadda ugu dambeysa waa la dilaa, kuwa ka sokeeyey waa la dilaa, kuwa xidigaha lagu taxay waa la dilaa, dhammaantiin waa la idin dilayaa. Oo wallaahi billahi tallahi, kan Dhuusamareeb jooga ma hadli karo, kan Xalan Buro jooga ma hadli karo, kan Qalanqalla jooga ma hadli karo. Anigoo meeshaan jooga hadalkayga waxaa igu haysta 200 oo Mareexaan. Waxay leeyihiin: "Jamaalow, maxaa u ooyeysaa? Maxaa u ooyeysaa?" Ooyintii islaamihii walaalahay ahay ee Sacad ay shalay ka ooyeen Gaalkacyo waa lagu caayay. Waxaa la yidhaha: "Hawiyow, ooyinta joojiya." Ilaahay baa idinku dhaarshiyey. Libaaxu neefka ou qabsado guuxiisa afkou ka qabtaa, waa aamusiyaa, la ogisi kale saysu ugu imaanin. Walaalaheen Mareexaan maanta waxay marayaan inay dhahaan: "Maxaa la ooyeysaan? Maxaa la ooyeysaan?" Maxaa yeele qoortana u dhiibanay. Ugaaskanagu waa kii Farmaajo u ducaynayay. Ugaaskanaga fiiri, Cabdixakiin Dhagajoon walaalkay waan la hadlay, waa la hadlay. Aaqirana live lagama fiirsado, aakhira live lagama fiirsado. Walaalkiisa waa la hadlay, isagoo noolaan la hadlay. Waxa uu ii sheegay in gaari bullet proof uu diyaarsaday. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Waxaan ka naxsanahay Cabdixakiin oo maanta dhinta kama naxsan, laakiin waxaan ka naxsanahay mustaqbalka madoobaaday, mustaqbalka madoobaaday, mustaqbalka madoobaaday, sidana loo kufsaday, sidaan u jabnay, sidaan u aanay. Naxnu Rohingya, Rohingaan nahay, Rohingaan nahay, Rohingaan nahay. Tirsiga nala ku buuxsado, qiimo beelay, tala beelay, hoggaan beelay, isku tasha waaye, boqol boqol u dhinta. Walaalahii Mareexaan 10,000 oo qof ayay si qaldan iyo si toosa iyo si dadban u dileen. Nin ayaa la cayra oo ilma adeeraa, nin Mareexaana oo wagardhaca, isagoo sargaalaho wuxuu ku dilay meeshii la dhihi jiray, wuxuu ku dilay meeshii la dhihi jiray. Waa nin Mareexaana, magaciisa waa ii qoran yahay, buugga igu qornaawo, buugga igu qornaawo. Waxaa la dhahay ina Qaasim Dheere Cunaaye alaaliya Cunaaye. Waa nin Mareexaana wagardhaca. Ninka ou dilay waa nin ree orayo abtigey. Fiiri, 10,000 oo qof ayay si kama iyo si qaldan iyo xabad miiftaana loo kaga dilay. Qof kasta oo cayra markuu dhinto, ninka Mareexaanka wuxuu soo qaadanaa Siraaji oo hal xaba lagu riday, 500 oo xaba gaari lagu dhuftay iyo dad maaragtay la xasuuqay iyo kuwa kabahooda lagu dugay. Intaasuba Mareexaan waxayna soo agdhigay nin hubeera oo hal xaba inta lagu riday, ninkii xabadda ku riday tiibisha ugu dhex dhimanayo xabsiga Muqdisho. Waa Dable Caydidi. Halkaas nin ayaa 10,000 oo qof, qofkii dhintaba waa lasoo ag istaajinaya. Mareexaan waa soo ag istaajinaya. Laa ilaaha illa ant. Waxaa moodaa in cayr oo dhan isugu tageen dab ninkii la dhihi jiray Siraaji, oo cayr oo dhan inta xabada qaateen ay ku fureen, oo cayr oo dhan ay go'aamiyeen, oo ninkii dhib ka geysta oo baxsaday waa u xiran yahay. Kii xilka hayo waa laga qaaday, waa ku xanuunsaday, nafu kuma jirto. Inuu dhintaa ka ficneed Dable Caydiid, inuu dhintaa ka ficneed. Wuxuu rida baas maahayn, staff gaari oo hal xabuu riday, hal xabu one ballooduu riday. Dambi weyn aan gallay leeyihin Mareexaan. Waxay kaba nagu duugeen wax baabuurtii. Fiiriya, Cabdixakiin Dhagajoon walaalkay waxaa dilay Farmaajo iyo ninka la leeyahay Kulanajiis, nimankaas reer Diini oo aarsanayay. Xisaabtana ay ugu qorneed in Cabdixakiin Dhagajoon walaalkiis ou qaaday nimankii ree Ayaanle ee Mareexaanka isgaadgaadayeen, nimankii Mareexaan qoryo wateen saddexdan ay ka dhaawaceen oo Cadaada ku xiran ayuu qaaday. Sidaa awgeed Cabdixakiin walaalkay waan ka wada hadalnay, laakiin Xamar uu yimid, malagiisa uuna soo doontay sidii uu munaasabadda xilligii gabagabaa. Weliba Cabdixakiin waxaan ku ballannay dowladdaanu intay naftu ka baxayso waqtigeedu dhammaanaysa Xamar ha tegin. Waayuhu ugu yidhi. Shalay markaan arkay waan la yaabay uu soo dhigay, horaan ka wacay xalay maan waaya 4 sac waana seexday. Aniga waxaan kula ballamay dowladdan inta waqtigeedu dhammaan inuusa tegin. Cumar Finish waxaa loo dhiibay oo anigu aan ka warqabay Cabdixakiin xilka in laga qaado isagoo dhaawaca, oo Cabdixakiin hadda wuu imaanaya, wuu istaagnaa karin, laakiin Cabdixakiin hadda ma socon karin. Anigu waa ka warqaba. Wuu istiilayay, nin adagoo ahaa, wuu istaagayey, laakiin saadka weyn ee jilibka Ayaa taagan oo go'naa. Cabdixakiin toosna uma soco karin, birow ku soconaya. Si uu lafihiisa u caynsada deg deg inuu u yimaado barasharka haystay. Waxaa kamid ahaa ninkii la dhihi jiray, ninka loo maraya ninkan, iyadoo waxa badan la isku dhufsaday oo la isku dardaray. Isla xalay marka uu dhintay ninkii shalay yimid, Cumar Finish waa ku dhawaaqay in isku dhac, isku dhac, isku dhac, gaari istaaf kor ka saaran yahay, nal taagan, ciidan soo ag maray, 8 saac habeennimo ay tahay, baas in lagu furo, baaska la furaayana uusan kala go' lahayn, 500 xabo lagu dhufto, isla markiina laga jawaabo. Waxaa lagu dheelayaa caqliga naga lagu dheelayaa, kuwa naga dhintay caqligooda lagu dheelayaa, kuwa naga nool caqligooda lagu dheelayaa, kuwa soo imaan doona caqligooda lagu dheelayaa, fahmadda nadaa la garaacayaa. Oo wallaahi billahi tullahi, oo wallaahi billahi tullahi, oo wallaahi billahi tullahi. Sidaa awgeed, walaalayaalow, haddaan cayrnahay waa nala xaqiray, annakaa isxaqirnay. Waxaan rabaa inaan u sheega caawa walaalkii Cofi, your battery is low. Cofi ow, baterigaaga waa low battery, baterigaaga waa halganaa ku jirta, halgan, halganaa ku jirta baterigaaga. Your battery is low, baterigaaga waa dhacay, ilkahaagana waa sibmeen, goobsahaagana ilkahaaga ciridkiina waa baxay, iyo kuwa lamidka oo dhan. Horeba waxaan ugu sheegay, anigu waxaan sugaya laba afle iyo maxaa yeele 4ta sano markay dhammaanayso waa la afjaraa. Cayrka waxaa loo dilahaa marka idin sheegaa oo Sacad iyo Saleebaan aan loo hormarinayn. Haddii Sacad iyo Saleebaan la dilo, Sacad iyo Saleebaan cayrka si fududay ku heli karaan. Waa fuyuus dhaga fudud, yaa Habar Gidira tol beeli markii la yihahdo cayr waa la helaa. Laakiin cayr haddii la dilayo, Sacad iyo Saleebaan waana fiirsanaya. Saleebaan waxay taagan yihiin arma cayraa la dhammay karaa, waa iska adkaaha. Sacadna waxay taagan yihiin haddii Ilaahay guriga cayr ninkii maaga asaa iska dhicinaya, waxba ii keeni maayaan, garab ma isiinayaan, ayka ra'iisul wasaaraha, dadkayga waa la dilayaa, dhibaataa haysata. Laakiin cid kasta waxay og tahay haddaan Habargidir cayr laga dilin oo aan laga bilaabin, haddii Sacad laga bilaabo, shan nimoo Sacad haddii la dilo, shantaas nimoo Sacadkaa 5 daqiiqo 500 nimo cayr waa helayaan. Cayrow Habargidir isu kaan keena marka la dhaco, cayr isoo ordaw taga, waa iska laabxaaran yahay isagu. Yaa dilay Sacad? Sacad yaa dilay? Waa gela Xamar guriga Cabdi Qaybdiid, 500 cayr ha taagneed intaa Sacad imaanin. Salebaan haddii la laayo, Muqdisho lagu laayo, ee Salebaan dhaal talbeelay, cayrka keliya ordaya, na geliya, na geliya iska leeyihiin. Sidaa awgeed, walaalayaalow, annaku waxaan noqonnay dadkii istiqaamadii yeela waayey. Walaalaheen Habargidirna waana xaqireen. Dhuusa Mareeb waxay maraysaa tuug ma aragtay ma arkin dhe, tuug ma aragtay ma arkin dhe, tuug ma aragtay ma arkin dhe. Shabaab inta maraa ha sheegin. Shabaabna waxay taagan yihiin cayrka sana dhaqa daaqaaye, geeliina ama la aada xagga jidka xagga kala mara, waqooyi la aada, ama gadaal naga mara, annaka raacyadeen aan noqotayn meesha ma deganaan kartaan. Qorqorna muxuu taagan yahay? Shabaab ma aragtay ma arkin dhe, tuug ma aragtay ma arkin dhe. Sidaa awgeed, walaalayaal, caawa aniga maragoodana ay xiran, caawa aniga maragoodana ay xiran. Ilaahay baan ku dhaartay, ilintaa iga socota, qalbiga i ololaya oo wallahi billahi tullahi, qalbiga i ololaya, wallahi billahi tullahi. Wuxuu qalbiga ila ololayaa Cabdixakiin hooyadiis. Maxaan u sheegaa? Maxaan u sheegaa? Iyadoo dhalin yar oo qurux badan ayaa ninkeedii la dilay, iyadoo dhalin yar oo qurux badan ayaa wiilkeedii la dilay, oo wiilkeeda kale la dilay, oo wiilkeeda kale la dilay. Maxaan u sheegaa walaalihiis? Maxaan u sheegaa gabdhihii la dhashay? Maxaan u sheegaa? Maxaan u sheegaa cida gabdha ka soo hareen? Ya maxaan u sheegaa? Laa ilaaha illaa anta subxaana. Sidaa awgeed, walaalayaal, xanuunka jira wuxuu yahay Cabdixakiim walaalkiis caawa waa xiran yahay, tolna male. Wuxuu u xiran yahay see nin Ayaanlaa u qaaday. Annaka ree Ayaanlaa, anigoo Jamaala, Farmaajo ninka isoo xabadeeyo ree Ayaanlaa aniga waa qaadaya. Taasna waxaa qoraya sharciga qabiilka qoraya. Waxaan rabnaa niman ree Ayaanla halalaayay, yaa loo soo qabtay? Yaa loo soo qabtay? Yaa loo soo qabtay? Tolbeelay yaa loo soo qabtay?
Intaan nimanka reer Mariixaan ree ayaan la-aan la layn, gaari Cabdibilaa oo qori saaran yahay oo ree ayaan la leeyihiin oo ninkii ree ayaan la tukanayo ayaa nin Mariixaanu la baxsaday. Balan balow yaalla. Qoorqoor sooma qaadi karo, Fiqi sooma qaadi karo. Wayna hagradeen walaalaheen Sacadii Saleebaan, lugahayna qabteen. Habargedirnimada aan la nahay waa nagu dullaysteen, waa nagu dullaysteen. Xilka ay noo hayaan waa nagu dhibaateeyeen. Ra-iisul wasaaruhu waa nagu digtay, waana xaqiray. Waraaq beenahu noo soo qoraya, waraaq beenahu noo soo qoraya. Ilma adeerayaalow, Habargidir waa nahay, Ilaahay baa naga dhigay, laakiin waa hagar dunuub weynay naga galeen Sacdi Saleebaan. Qoorqoor waana xiray, hubkanagii waa la qaatay, dadkanagii waa la laayay, ilmahanagii waa la xiray, gabdhahanagii waa la xiray, kuwanagii hadlaya waa la xiray, deegaanadanadii waa go'doon. Dadkanaga maanta Xawaadli ayaka madax fursho kala qaadanaya. Milkiile kama nihin Galmudug, Muqdisho milkiile kama nihin, dowladda milkiile kama nihin, Koonfur Galbeed milkiile kama nihin. Muqdishona meydka nagaa waran. Been baa naloo sheegaya, waa nalaku shirkoobay, waa nalaku ulbartay. Waxay isdagaalaan Mariixaan waa annaka. Gurmad iyo hiil aa naga dhexeeyey, laakiin isulagu qabasho iyo xilka xilliga reer Qumas ay noo qabteen annaka cayr waa nala barkaday, waa nala barkaday, oo wallaahi waa nala barkaday, wallaahi waa nala barkaday. Mana samata bixinaayo inta Caliyara noo dheer yahay. Caliyaraa noo dheer. Caliyarana nin kasta oo Farmaajo u jilicsan ayuu u jilicsan yahay. Sidaa awgeed igar maqaareeya oo dhan kasta loo maalayo. Waxaan ogaaday kombaleed in Hawiyaba jabay. Waxaan ogaaday oo Hawiye meeshuu ka jabay aan anugu ka mid ahay. Waxaan ogaaday marka Khadiijo Diiriye ay tiri madaxweyne Farmaajoa u fiican kursiga, degmo malihi, magaalo malihi, Jowharan hal guri ku leeyahay, xildhibaankana Hawiye dhexdiisaan ka noqdaa, Khayre iskumaanaan dhoweyn, ra-iisul wasaare dalka Soomaalina ninkii Mariixaana u fiicnaa, ilaan caawa Mariixaana adag. Ogow, maalinkaasaan waxaan ogaaday, shalay waxaan ogaaday in Hawiye uu tegey, jabay, hoogay, ba'ay. Maxaa yeelay hadday og tahay Khadiijo Diiriye Hawiye inuu dad wax xasuusanaya yahay, ra-iisul wasaarena ninkii Mariixaanu Cabdiweli Yuulka u fiicnaa, madaxweynena Farmaaja u fiican oo ugu cadaalad badan, kursina Daaradu kama soo dhexelaya, Jowharan anoo yaxara oo hal aan tuulo ku lahayn ayaan ka qaadanaya, inay Muqdisho ka dhex tiraahdo, ma dadkaasaa nool? Ma dadkaasaa nool? Ma dadkaasaa nool? Ilaahay baan kugu dhaarshiyey. Example, wanan tiro badan adoo hilib u baahan iyo nin midi iyo digsi iyo dab wata, wanan tiro badan iyo nin midi iyo digsi dab wata, yaad raaci lahayd? Yaad la shirkoobi lahayd? Digsiga iyo midida iyo dabka ninka wata. Maxaa yeele hilibaa rabtaa, wanankuna macnaha waxaa ku cuntid maysatid. Khadiijo Diiriye, walaalaheen Daarood waxay wataan midi iyo digsi iyo dabay wataan. Hawiyena waa hilibkii, hilib isku karisa waay, wan isku karisa waay Hawiye. Sidaa awgeed wan isku karisa, wan isku karisa iyo nin Daaroodaho mididiisa iyo xarigiisa iyo digsigiisii wata, Khadiijo Diiriye waa saxan tahay, way saxan tahay. Maxaa yeelay aniga laftigayga hilibka ilkaha kuma cuni karee, ninka digsiga midida wataan raaci lahaa. Khadiijo Diiriye magaalo ma leh, tuulo ma leh, meelna ma leh. Hoodaale Khayre ninkay leed hoodaale iyo Xasan Shiikhi iyo kuwaanaysa markuu hadda dhacayay iyo nin kastoy ag taagneed markii dabku jiray iyo maalin inay cayr noqoto, maalin ree abtigay Abgaal dhahdo, waa ku soo martay. Laakiin markaan waxay ogaatay ratigii waa dhacay, dibigii weynaa waa kufay. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, Khadiijo Diiriye ka fiiri Hawiye dabadiisa, Khadiijo Diiriye ka fiiri mustaqbalka Hawiye, Khadiijo Diiriye ka fiiri afkiisa, rajada Hawiye Khadiijo Diiriye ka fiiri. Anigoo cayran waa usii hooseeya, waa jabay, waa jabay oo jabay oo hoogay oo Gurceel ku jabay oo Dhuusamareeb ku jabay oo Xeraale ku jabay oo Garijir ku jabay oo ku jabay meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku ron yahay Batabaan, oo ku jabay haddii Ilaahay ku ron yahay Jiracle, oo dadkayga meel kasta lagu dilay, oo lagu dilay haddii Ilahay ku Xirsilugay, oo cid wax iisoo qabata la arkin, oo laba dhinac la ii dilay, oo Mariixaan Muqdisho igu dileen, oo xag Garijir igu dileen, Oo Cali meeshii kale igu dileen. Yaana marag ii furaya? Waxaa igu marag furaya ninkii la dhihi jiray nin walaalkeeya oo haddii Ilaahay ku roonyay isirkiisa aan aqaan oo Abgaal sheeganaya aa igu marag furayo le ninkii xabada isdhaaf aha ku dhintay. Gaariga uu saarnaa 500oo xabaa ku dhacday, waana taagan yahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego imisaa isku karisaa nahay. Waxaa la dadbay hooyooyinkii ooyayey, ilmahanagii naga maqnaa, tensionkii waa la wareejiyey. Waa isku karis. Waxaa la isku kariyey ree ayaanlihii la laayey. Cabdixakiin maadaama ninkii dhaawaca qaada uu la dhashay, waa loo yeeray kulanajiisi Farmaajo, waa boobsiiyeen. Waa isku karis kale, waana la dilay. Hubkanagii waa la dhacay. Balanbal baabuurka ree ayaan loo yaalla. Farmaajo ma keeni karo, Qoorqoor ma keeni karo, ra-iisul wasaare ma keeni karo, kama hadlaayo Fiqi warkiisa daa. Ilma adeerayaalow, Habargeer aan wada ahaano, laakiin in aan kala baxno oo nin walba deegaankiisa so u noolaa lahaa ayaa habboon. Hagar dunuub weynaa naga gasheen, Sacday Saleebaan, hagar dunuub weynaa naga gasheen. Wax naga ma keeni kartaan, hubkanaga nooma keeni kartaan, dadkanaga waa xiraysaan, qofna nooma soo qaban kartaan. Adinkaa saaka u dheer dowladdii hortiina nol kugu been abuuranaya. Ma waxaan aniga aaminaa saaki in gaarigii taagnaayoo 500oo xabo ku dhacday in la yidhaahdo isku dhacuu ku dhacay? Imisaan kor iyo hoos u jabnay. Fiiri, waxaa kalifaya waa qabiilka Cayrka laleeyahay, waa qabiil aan ugaas lahayn, waa qabiil aan nabadoon guud lahayn, waa qabiil aan nabadoon qaasa lahayn, waa qabiil aan hogaamiye lahayn, waa qabiil saakay ninka ugu dheer oo Farmaajo saaxiib leeyahay. Laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanak. Sidaa awgeed, war qurxoon iyo hadal qurxoon waxaa sheega nin rajo qurxoon leh. Walaalayaalow, wax quruxa oo Habargedir dhexdeeda taalla ma jirto. Habargedirtu dhooshay ka qoslaysaa waxa igu dhacaya. Ra-iisul wasaare Sacad iyo beeshiisa dhooshay ka qoslayaan waxa igu dhacaya. In badanaa ka xun waa oga, in badanaa ka xun waa oga. Waan dareemaya in Habargirnimadu ku jirto, laakiin waxay ka hoosaysaa anigoo ra-iisul wasaare ah saaki oo adiga dhibaato lagu geysanayo, qaar gurmada iyo ciidana ay heli lahayd. Laakiin ra-iisul wasaare Roble markuu yimid, gabdhaha Ceyr Muqdisho waa lagu dhex badayaa. Pam, xabadaa lagu ridaa, xabadaa lagu ridaa, xabadaa lagu ridaa, baasaboorradana waa la qaataa. Sidaa awgeed ogaada, wax kale noogu samay maysaa, nama necbadin, laakiin Ceyrka ilowsho dhow Hawiye originaala waaye. Inaa idin iloobayna umalaysaan. Waan duubaynaa, waana idin xasuusinaynaa, waana idin xasuusin doonaa, waana ka baxaynaa, waana hubaa inaan wada degna maahe inaynan keligii kacayn. Waa wada degaynaa le keliya. Waadna eedaysaan degidda aan degay ayaad eedi doontaan. Nabarka aniga igu dhacana waa u dhimanaysaan. Waxay idin la tahay in laydin jecel yahay. Wallaahi baan laydin jeclayn oo bilaahi oo tallaahi, laakiin gurmadkaa laydinka dilaa. Marka hore gurmadka iyo dhaqdhaqaaqa laydinka dilaa. Ninka walaalkaa kuu qalbiga xaaran oo aga saaki Sacadi Salabaan ilbiriqsi ayaa jufadii rabta Ceyr kacsan kartaa. Ilbiriqsi Muqdisho, ilbiriqsi. Haddii Odawaa saaka u dhaho tol beelaya, tol beelay, Ceyr o dhan waa helaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego halkan aan uga tacsiyeeyo hooyaday macaan Cabdixakiin Dhagajuun, hooyadiis. Laa ilaha, waxaan kuu samayn kara ma. Walaashay Khaali Xalaawi Sweden joogtay iyo gabdhaha kaloo jooga, gabdhihii kale oo jooga haddii Ilahay ku rinaya Turkigu, kuwa jooga, kuwii joogay haddii Ilahay ku rinaya Gurceel, kuwa walaalkood soo daysan waayey oo walaalkeen naga xiran yahay, kuwa walaalkeen laga dilay, kuwa beenta lagu been abuurtay, kuwa walaalkeen oo Shabaab dowladdaa qarxisay, inay qarxisay waxaad ku caddaynaysaa ayadiiyaa maanta dishay. Markay dishay, meeshii la baari lahaa si hordhaca wax diyaarsan inay ahaayeen horaa looga jawaab. Waxa la yidhi isku dhac. Fa kayfa isku dhac? Fa kayfa isku dhac?
Fa kayfa isku dhac? Maxaa yeele Cabdixakiin waa cayr, waa ree Ayaanle, waa Mayeeraan, waa dad keliya yaqaana in dabka lagu shubo, waa dad aan oqoon sidii magaalo loogu noolaa lahaa, waa dad doonaya magaalo inay ku joogaan iskaga noolow. Tolkayow, beled laguma joogo tala badni, beled waxaa lagu joogaa tala badni. Bal saddex mar aan ugu celiyo tolkay. Tolkayow, baadiyaa lagu joogaa laandheere, baadiyaa laandheero lagu joogaa iyo geela. Beled waxaa lagu joogaa tala dheeri. Bal saddex mar aan ugu celiyo tolkay. Tolkayow, laandheere beled laguma joogo, beled waxaa lagu joogaa tala dheeri. Beled waxaa lagu joogaa tala dheeri, baadiyana waxaa lagu joogaa laandheere. Baadiye waa inaad tira badan tahay, aad u tira badan tahay, saasaa baadiyaha ku noolaan kartaa. Waa laga leexanaa, geelaaga lama taaban karo, gabadhaada guriga. Beled haddaad doonaysid waa in tala dheer aad tala dheer tahay, waa inaad taqaanaa dhibka ku gaaray, waa inaad xasuus leedahay, waa in aad wax qortaa, waa inaad wax duubtaa, waa inaad wax xasuusataa, waa inaad garanaysaa cidda kuu gargaaraysa, cidda ku xumaynaysa, waa inaad garan kartaa godkii shalay lagaa qaniini. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Shalay godkii lagaa qaniini waa inaad garan kartaa, waa inaad garan kartaa godkii walaalkaa aabbaha laga qaniini, waa inaad garan kartaa godkii walaalkaa laga qaniini, waa inaad garan kartaa. Maantay walaalkay Cabdixakiin waxba ma joogo maanta, waxba ma joogo maanta, waxba ma joogo maanta. Maantay Cabdixakiin, Ilaahay ha u naxariistay, cadaalad ma rabo, adigaa cadaalad raba, adiga noolaa cadaalad raba. Walaalkay leef aakhire lagama dhegaysto, in badan wuu iga dhegaystay, waana u sheegay qof dhintay cadaalad Ilaahay agtiisay uu ka helayaa, Ilaahay agtiisa uu ka doodayaa, Ilaahay agtiisa. Walaalkay Cabdixakiin dagaalkii Amxaarada, Amxaara loo ka jebisay. Aniga taliyaha ciidanka Xamarjiidan ah, isbitaal waxaa la keenay ku yaalla Xamarjadiid oo nin haddii ilahi lafaha kabo cayra uu joogi jiray, ina Cabdiqaadir. Sidaa awgeed markii Cabdixakiin la kabaayey oo cirbaddii lagu dhuftay, aniga waan ag joogay, waan ka duubayay wuxuu dhahay, bal inaan fiiriya qalbigiisa wax ku jiray. Cabdixakiin wuxuu dhahay: Yaasiin, bismi illahi araxmaan raxiim, Yaasiin walqur'aan alxakiim, inaka la min almursaliin cala siraati mustaqiim, tanziilu casiizu raxiim, litundira qowma ma undira aabaahum fahum gaafiluun, laqad xaqa alqowlu cala aktarihim fahum laa yuuminuun, ina jacalnaa fi acnaaqihim aglaalan fahiya ila aladqaani fahum muqmahuun, wajacalnaa min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaa fahum laa yubsiruun. Waa kusoo celinayay bismi illahi araxmaan raxiim, Yaasiin walqur'aan alxakiim, inaka la min almursaliin. Daroogada ku jirta naftiisa waxaan fiirinayay bal inuu dhaho tolbeelay, inuu dhaho naagtayda, inuu dhaho qoryahayga, inuu dhaho Amxaarada, wixii ku weynayaan fiirinayay. Yaasiin walqur'aan alxakiim saasuu dhahay. Wallahi billahi tullah, Ilaahay baan ku dhaarta, wax kala dhimay ilaa daroogada ka baxdo la kabo. Kadib maxaan dhahow yiri, waa dhegeysiyey wuxuu dhahay. Marka horan u sheegay, waxaa dhahdaan Cabdixakiin maanta duubi doonaa, waxaad maanta dhahdaan ogaa doonaa, qalbigaaga wax ku weynaa arki doonaa. Sidaa awgeed inakum maytun wa inahum mayituun, uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum taqtasimuun, uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum taqtasimuun. Aakhire Ilahay agtiisa maarta ku doodi, lagu doodi doonaa. Kuwii dilay oo Cabdixakiim, kuwii dilay Ilaahay agtiisa wuu kula doodi doonaa. Biayi dambin qutilat, biayi dambin qutilat. Sidaa awgeed Cabdixakiim waxa waaye dadku shabaabka, shabaab haddaa maqashay, dowladdan waa dowlad shabaab. Way ku caddahay dowladda inay dowlad shabaab tahay, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan. Haddaad aaminsaneen Cabdixakiim shabaabaa qarxiyey, hadda ku qanac. Xabadihii markay ku dhaceen ay ku dhammaadeen oo uu dhintay la ogaaday, guddoomiyaha degmada hore u ka hadlay, hadalaa la yidhi asagu shabaab maaha, waa ogahay Cumar Finish shabaab maaha, laakiin afkiisaa lagu hadlayaa, ha sheegin, afkiisaa lagu hadlaya. Waxaa la yidhi isku dhacu ku dhintay, deg deg u bobsi. Shaqada waxaa qabsaday kula najiis. Mar wuxuu u aarayaa walaalihiis Mariixaan reer Diini, mar wuxuu u aarayaa isku karis dadkii buuqii jiray iyo hooyooyinkii dhibkooda, mar waxaa la dilayaa waktigaa ka dhammaanaya 15 beri, 17 beri u arta Farmaajo, wuu boobsiinaya, wuu ka arsanaya. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa in idin sheego, annaka oo Hawiyaa Waxaan nolo ku haystaa maantay, maxaa u ooyeysaa? Aniga waxaa liigu caayayaa, Jamaal, maxaa ciddaada u ooyeysaa? Qabiiliista uu leeyahay waxaan qabiil ahayn uguma haysto. Qabiiliista uu leeyahay, qabiilkaygu necab yahay. Reer miyi uu leeyahay, qabiilkaygu necab yahay. Aniga reer miyi, anaa jaahil, anaa jaahil, anaa jaahil. Ilahay qabiil iga dhigay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kitaabka siirada akhri, kitaabka Riyaada Saalixiinka soo qabso, xayaat saxaabaha soo qabso, Aba Ayuub Alansaari, Aba Hebel Aljumaxi, Aba Hebel Albaqi, Aba Hebel Aldowsi, Aba Hebel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou yidhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu. Ilahay qabiil naga dhigay. Wandir cashiirata kal aqrabi nabiga la yidhi, quu anfusukum wa ahlikum naaran la yidhi, Umulqura waman xulaa kadib la yidhi. Aayadihii Qur-aanka iyo diintii ayay rabaan inay annaka nagu dabagediyaan. Waxay doonayaan aayad Ilaahay soo dejiyey oo inaan isku garanno dadkayga uga naxo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka naxay Xamsa Cabdilmudalib markii la dilay. Wuxuu yidhi: caawa magaalada Madiina kulligeed waa ooyeysaa, laakiin adeerkay Xamse aniga bisaa u ooyaya. Yaa dhahaya? Nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam yow nabigu ka murgayaa. Intaasoo asxaabaa la laayey oo reer Ansar, Owsi, Khasraja, laakiin nabiga habeenkaas wuxuu leeyahay: siyaarada aqriso. Dadkii dhammaa waa la dilay, laakiin adeerkii Xamsa Cabdilmudalib caawa aniga bisa ka murugsan uu leeyahay. Guri kastoo Madiinaha caawa waa laga ooyayaa, laakiin adeerkii Xamse wax ka murgaaya male oon aniga ahayn. Yaa saas dhahaya? Nabigeena alayh salaatu wasalaam, xabiib Raxmaan walaa faqr, xabiibkii Ilahay saas dhahay. Sidaa awgeed jaahil waxaa ah ninka aniga qabiilka igu necab. Jaahil waxaa ah ninka igu diidan inaan gunuunaco oo ooyo oo dumarka nagu dhahaan maxaana loo dilayaa. Ninka ii quuri waayey ayaa jaahil ah, xasid ah, xiqdigii ka batay. Waana walaalihii Daaro, xiqdigiiyaa idinka batay. Ooyin iima quurtid. War hay dilin, war dhibka iga qaad, war walaalo waxaaga yeelo. Intaasaan igu haysataa, jaahil igu leedahay, dhuuntaa igu dhegan tahay, waa isbaaraysanaysaa, xoolahaygaad qaadanaysaa, dadkaygaad dhibaataynaysaa, dadkaygaad dilaysaa, Ilaahay ka baqi maysid, waa imishimaysaa, diin ma taqaanid. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Kadib anigiyaad waxaad ilaahay saas waad dhimanaysaa, anna waan dhimanayaa, Ilaahay agtiisa aanu ku doodi doonaa. Adigoo qaatay xaaraan, adigoo xoolahaygii qaatay, adigoo Ilaahay ku been abuurtay, adigoo dambiilaa, adigoon diin lahayn, adigoo ku diganaya hooyada Muqdisho joogto. Markay hadasho ilinta iga imaanaysa aniga, markay hadasho ilin baa iga imaanaysa, markay oyso ilin baa iga imaanaysa. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay waxbuu nagu abuuray, wuxuu nagu abuuray qabiilka in aan isku dareenno. Hooyada inaad hooyada kale ka jeceshahay, aabbaha inaad aabbaha kale ka jeceshahay, walaasha inaad walaal kale ka jeceshahay, in adeerka in adeer kale ka jeceshahay. Arrinkaas waa waxaan wax ku qaybsanno, waa waxaan wax ku leenahay, waa ku kala degnaa, geelaan ku kala suntanaa. Sidaa awgeed aniga qabiilkayga cay ha iga dhigin, qabiilkayga cay ha iga dhigin. Qabiilkayga waan ku faanayaa. Waddankan Finland markaan imid qabiilkaygaa laiga qoray. Jamaal, adiga yaa tahay? Hawiye yaa ka tahay? Hiraab yaa ka tahay? Habargidir yaa ka tahay? Cayr yaa ka tahay? Ree ayaan laiga qoray. Kadib baa la yidhi: codkaan kaa duubaynaa inaad sidaa tahay. Waa u qoran tahay, qof walba qabiilkiisaa u qoran, dal walbay u qoran tahay. Sidaa awgeed walaalayaal, kitaabka Qur-aanka Kariimka yaa Ilaahay qabiilaad noogaga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Riyaala Saalixiinka sheekh kasta akrinaya, kitaabka fadaaisha ugu badan iyo siirada akriso, asxaabi qabiilkiisa uusan la socon male. Hawiye keliya miyaa qabiilkiisa ceebta? Hawiye keliya miyaa qabiilkiisa ceebta? Bal u fiirso walaalka Daaroodkaahu, anigu kuma haysto dekadda aad ka dhisanaysid meeshii la dhihi jiray oo dekadda Kismaayo qaato kuguma haysto, xildhibaanadaada kuguma haysto, Farmaajo haddaa xildhibaan ka dhiganayso kuguma haysto. Waxaan kaala hadlayaa waxay tahay hooyooyinkaygii baa oynaya, anigaad isukay karsatay, anigiyaad idilaysaa, anigaad mas-uuliyadeyda sheegatay, dhibaataynaysaa. Dhibka ha layga daayo. Rajaday adduunkaad na tirteen, waana rajo tirteen, waana rajo tirteen, waana rajo tirteen, waadna mayd garaacdeen, dadkanigaad dhibaatayseen, indhihii baad naga bixiseen. Laa ilaaha illa anta. Markaasaad haddana gunuun ciyaad noo inaan oynaa noo diidanta, inaan oyno. Ilaahay baa idinku dhaarshiye. Bal ninka soo qoraya saakay oo nagu diganayo leh mucaaradkii ayaa $8 soo siiyey hooyada Hawiye oynaysa, wiilkaygiyaa rabaa, wiilkaygiyaa rabaa, habarta Hawiyo leh. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka war isku karis Keligaa canshuur bixi, keligaa ha lagu caayo. Sidaa awgeed walaalayaal, weer iyo ari ma wada noolaan karaan, weer iyo ari ma wada noolaan karaan. 500oo ariya saddex weer haddii ay kugu soo darsanto, ariga waa la cunaya. Walaalaheen, inta caranka cunta iyo inta cawska cunta waa inaan xuduud kala yeelanaa. Gurxan iyo ciddi iyo mici ayuu nagu dilayaan, aniguna orod iyo fadal iyo ruugmo. Ilmaha Hawiyuhu ay dhalaan iyo ilmaha ugaarta waa isku miisaan. Ilmaha ugaarta waxaa cuna weer iyo dawac, dawacoo dhan Qadiijo Diiriyo miran. Bahalka wax dila dhurwaaga iyo libaxay dadka u jecesha, iyadoo ka baqaysa, laakiin wuxuu dilay la cuntaa. Danka male la ogis iyo ari iyo ido. Sidaasay noogu deganaysaa Khadiija iyadoo Xamar joogta. Sidaa awgeed walaalayaal, waxbaa nagu dhacay oo nagu dhacay oo nagu dhacay, oo mare guduudan baa madaxa noogu xiran. Waa ooyeynaa oo ma naga dhammaanayso, ma naga dhammaanayso. Guri kasta maanta waa laga ooyayaa oo qof Hawiyahu joogo. Guryaha qaarkoodna waxaa lagu cunayaa hilbaha kuwa ooyaya, qayb ka mida ayaa lagu cunayaa. Guryaha walaalaheen Daarood waa nabad galeen. Kuleetiga laisku haysto waa kayga. Waxa hadday hooyo 80 jiroo Hawiyaha oyso waa dambiile. Isbaaray Galinsoor u taallay, isbaaraa u taallay Bandiiradley, isbaaraa u taallay Gurceel. Fiqi walaalkay waa la hadlay gabdhihii Sacad. Maanta waxaan kaa rabnaa inaad Gurceel timaadid, inaad Dhuusamareeb timaadid, inaad Matabaan tagtid, inaad haddii Ilaahay ku roonaya Abgaalka la qaado warsatid, inaad Mursadaha warsatid. Fiqiyo noo dhammaystir, khayr Allaha ku siiya, noo dhammaystir. Tahriibaan nahay. Askargaal Shiraha ninkii gacan noo taaga waa iska salaamaynaa. Waa naloo kaga daray oo nala caburiyey oo nala tolay dowladdii Soomaaliya. Dhibkaasna haysta dadka nagoo wada ooyaya. Telefishinkii dowladdii Farmaajo waxay ka hadlaysaa Joe Biden ayaa xafiiskii la wareegayay. Shidanaaba shidan, shidanaaba shidan. Maahin bini aadan caadiga sida loo ixtiraamo, xataa nalooma ixtiraamo dadkii Ingiriisku uu gumaysan jiray oo ciidanka uu ka dhigan jiray, sida xataa nalooma ixtiraamo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idin sheego, aniga wax rajaa oo tiro badan oo qurux ah oo aan ka sugaayo Farmaajihii ciddiisa ma jirto. Haddaad ka sugaysid adigana baterigaagu waa low, waa dhici doonaa, mar dhow dhacaya. Baterigaagu waa low. Cid kasta oo Qoorqoor, Guudlaawe iyo Cumar Finish waxaa loo isticmaalayaa inta ay joogaan. Si daran ayaan u dhiigbaxaynaa, si daran ayaan u dhiigbaxaynaa. Maxaa yeelay luquntanadii ayaan waxaan u dhiibanay sida Farmaajaba uu sheegay. Waxa weye dadkan waxaa laga soo gelayaa kuwa ugu sarreeya, isagaa nooga dhigay, waa noo sameeyey. Kadib baa jilbaha dhulka in loo dhigo waqti dheer ayay qaadanaysaa. Waa in jilbaha dhulka loo dhigaa. Jilbaha maanta dhulka naloo dhigay, jilbaha maanta dhulka naloo dhigay. Mariixaan ayaa Muqdisho nagu dilaya, markaasaa annakoo cayra tarbuunka cabaadaynaa, cabaadaynaa. Markaasaa life lasoo qaadanaya. Muqdisho ayay derbiyadii bay dabkay shideen. Mariixaanka dabka shidaaya meesha la dhihi jiray baar baar, meesha la dhihi jiray Cabud Waaq waa wadaniyiin. Mariixaankii calanka ka taagay Etoobiya waa wadaniyiin. Waxaa la isku haysto, nin kasta wuxuu soo qorayaa Odowaa iyo Fiqi iyo hebel iyo hebel, xildhibaanadu waa in laga wareejiyaa. War Mariixaanow, Farmaajo xildhibaan ka dhigta, ma idinku haysto aniga. Farmaajo xildhibaan ka dhigta, wax dana kama lihi xildhibaanada Mariixaan. Waxa la isku haysto oo shirkada anigu waxaan ka hadlaya waxay tahay dhibaata dadkaygii la gaarsiiyey. Kuwii la laayay cidna looma soo qabto. Qoorqoor waa macamiil, way i xaqireen walaalahay Saleebaan. Cadaada dadkaygay ku haystaan, horaan ugu sheegay, kuwoodii kalena waa la dilay. Waxaan caraadinayo oo dhintay oo baktiyey oo tolka waayey oo ugaaska waayey oo nabadoonka waayey waa cayr. Soomaaliya Hawiyay ka dhimatay oo wax iska fuji waayey. Habargedirna cayray ka dhinteen oo waxba iska fuji waayey. Qoorqoor maba fiiri, Qoorqoor islaamiya sacsala markay ku bannaan baxeen hoteelka gadaal inta ka wareego Cadaada iska orod ta dhagaa soo laabta soo galay. Waaba ninku waalidkiisu intaa dhan yahay ee aan awoodo inuu yidhaaho hooyooyinka Qoorqoorow nala hadal, inuu la hadlo. Ninkaasaa doonaya inuu hoggaan noo noqdo. Islaamo walaalihiisa oo madaxweynihii meeshan ku jira inta maqle Qoorqoorow ina adeerow nala hadal leh oo gadaal inta ka boodow xarag iska soo dhigay, inta kaba labada gab cusub gashtay. Hogaamiye maaha. Hadduu hogaamiye yahay waa ka faa'iidaysan lahaa. Hadduu hogaamiye yahay wuu la hadli lahaa. Sidaa awgeed kaasaa annaka cayra noo taliya.
Sacad weliba gacani isaga haya, gacani isaga haya, oo ayakaa golahoo degaanka samaystay. Annaka gola degaanka isagaa noo samaynaya. Qof cayroo hadli kara male. Gees kasta waana laka soo galay. Horumarin ma hayno. 3 bil markii la joogo, hadda waxaa la bilaabay jidka Dhuusamareeb lixdiisa aa la dhisaa. Waagii hore waxaa lagu maaweeli dadka Hobyo, hadda waxaa laisku maaweliyaa airportka Dhuusamareebaa la dhagax dhigay, guriga hooyooyinka Dhuusamareebaa la dhagax dhigay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, jidka Dhuusamareeb dhexdiisa la dhisaa. Waxaa dhisaysa Bangiga Adduunka. 8 bilood waa la wadaa sheekadaas. Sidaa awgeed, walaalayaal, haddaad cayr tahay, baterigaagu waa low battery. Haddaad cayr tahay, caqligaagu waa low battery. Haddaad cayr tahay, gabadhaadu guur male. Haddaad cayr tahay, Soomaaliya oo aan sharci ka jirin ayaad maamulka ka jira meel kasta waxaad ka tahay qal hoose. Jungle law ayaa ka jira, nolosha laysku cunayaa Soomaaliya. Nin walba oo Afrikaan meeshuu madaxda ka yahay waa maqaayad asagu uu leeyahay, suu raba u wareejinaya. Dad tira badanaa tahay. Sidaa awgeed waa in jilbaha dhulka lagu dhigaa. Cid walba way ku dilaysaa, qalba qalka ka hoose ayaa ku dilaya. Sidaa awgeed waa waxaan rabaa, maadaama aad ogtay inaad dhimanaysid oo aad ogtahay cadowgaagu inuu ku dilayo, waay cadowgaaga aad qoorta ugu dhiibanaysaa? Waay Qoorqoor loo waayey xildhibaano cayra oo Galmuduga oo yidhaahda "Stop"? Dadkanaga Dhuusamareeb jooga waxay sheegayaan shabaabaa meeshaan soo maraya. Ilmahanaga ayay dantooda ku jirtaa. Haddaan ilmaha iyo shabaabka la isaga dhigin dhurwaa, dhurwaa waa dhurwaa, dadku ma la dagaali lahayn. Qoorqoor wuxuu doonayaa sida Muqdisho in shabaabka laga aamuso, ee shabaabka uu walaal la noqdo reer Dhuusamareeb, ay la qabsadaan dilkooda, aan loo sheegin saacaddu rabo uu soo galo. Ciidan uma diyaarin, waxba uma qabanayo, waa fulay, waa ninka ka baqay airportka Dhuusamareeb inuu kasoo dugo. Sidaa awgeed, walaalayaal, meel dheeraan ku dhacnay. Waxaana idiin sheegay markaan idin lahaa, war Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ha xumaadeena, maxaan ku bedelanay? Maxaan ku bedelanay? Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Dadka cayrkaahu waxaan jilaynaa filinkii Jabaanka oo Bruce Lee, 15 nimaa isdaba socota, isma dhinac istaagayno. Marba midaa soo galaa waa la tuura, marba midaa soo galaa waa la tuura. Jamaalow, adaa ku filan inaad hadashid. Hal xabaan idiin sheegaa, tolkay Hawiyow, hal xabaan idiin sheegaya. Khadiijo Diiriye degmaday ka bannaan baxaysaa ma lahan, tuuladay leedahay ma lahan. Khadiijo Diiriye waxay meesha ay ka nooshahay, habartaas camarta oo sixirka ku dhaqanta, meeshay ka nooshahay ma taqaanin? Waa afka, afkay ka hadashaa. Hawiye waxaan fahamsiin waaya hadal adigaa eebow nagu filan, eebow adigaa nagu filan, eebow adigaa nagu filan. War Finland joogaa duurkeeda aniga. Hadalkaa nagu dhegan, codkaa nagu dhegan, in hadal wax lagu qabsado. Khadiijo Diiriye hadduu Dani Xamar yimaado, horay ka casuumaysaa, waa la dheelaysaa. Way ogtahay Majeerteen waaye, danka male. Dani xildhibaan ma siinaayo Khadiijo Diiriye, laakiin Khadiijo Diiriye Hawiyaha dhexdiisa ayadoon meelna kulahayn ayay xildhibaan ka qaadataa. Dadkana Hawiyahay ugu necabtahay, iyakay ugu gafid badan tahay. Waxay maanta qirtay qof Hawiyaha oo xil soo qabtay ama madaxweyne soo noqday ama ra-iisul wasaaraha oo wanaagsanaa inuusan jirin. Ra-iisul wasaare dalka soo maray nin Mariixaani u wanaagsanahay tiri, waa yuulka kaasaan dadka ugu dhowaa, madaxweynena kana u fiicanay tiri. Xilkan xaggee ka dhexlaysaa? Weligaa miyaa aragtay weer dhahaya "Ariyow, thank you very much"? Ari ma dhahayo weer waxsanto, weligiis ma dhahayo. Si kastoo u laayo weer iyo ari, ariyaa gardaran si kastoo u laayo. Sidaa awgeed, walaalayaal, aniga murugaa haysa, muruga xaddhaaf ah haysa. Dadkayga indhihii laga bixiyey, toban tobanaa loo dilay. Weli dambiilaan ahay oo waxaa dembigaas ii yeelaya walaalahay Mareexaan aa dembigaas ii yeelaya. Cabdixakiin Dhagajuun 500 ka badan oo qof ayaa Mareexaan Xamar ku dileen iyo arrawnkiisa oo cayr keliya ah, oo xabad fakatay iyo gaari fakaday iyo xabsi iyo jirdil iyo mishin iyo bajaaj ay ku dileen. Markaan sheega weynay ilaan lo aan nahay idaan nahay, ayay waxayna soo agdhigayaan kii cayr oo dhintaba siraajiyay soo agdhigayaan.
Kana cadaalad ma helin, kana cadaalad ma helin. Kuwaasaan waxaan rabnaa Dhuusamareeb intay ka dhex doodaan. Fiiri, haddaan dad ahay Mareexaan Dhuusamareeb maba ka dhex hadli lahaynba. 90 kilomitr u jiraan, maa shan caleemood 90 kilomitr Muqdisho u jiraane. Shan caleemood Muqdisho inta degan iyo Mareexaan inta degan Dhuusamareeb yaa badan? 1000 mar shan caleemoodka Muqdisho joogaa badan. Maxaa laga siiyey? Gelediga degan Afgooye Muqdisho maxaa laga siiyey? Maxaa laga siiyey? Laakiin hadalkii afkiibaa juuqda gabay. Isaaqa Xamar joogaa hadaluu ku joogaa. Khadiija Diiri islaan Majeertoonaho joogta Garoway hadal uga baqaysaa. Adigaa hadli waayey, gabadhaadaa hadli weysay, markaasay korkaaga soo kaadisay, markaasay kugu digatay, markaasay kugu taagan tahay, markaasay ii xaqiijisay in Hawiye ay god kusoo ogaatay. Khadiija Diiriye waxa ay sheegayso sixir ay samaysay ayaa u sababa. Way ku qanacsan tahay, way hubtaa in Hawiye tegey. Khadiija Diiriye way ogtahay. Maxaa Cumar Dalxa markuu Habargirta u yimaado, hee Habargidir haddaad tihiin Galmudug le ahaada uu yidhaha. Markuu Majeertan ku tagana, saddexdii bilood madaxweynihii hala igu yeero. Waa saddexdii bilood dadka naga la leynayay oo lahaa qaxan qaxa ka horreeyey, dadka hala baabi'iyo uu lahaa. Laa ilaaha illaa anta subxaana. Wax kale nama haystaane, xasuustaa nugu yar. Tolow xasuusta, tolow xasuusta, tolow xasuusta. Meeshaan ka nimid xasuusta, meeshaan u soconnay xasuusta, 60 sano ka hor xasuusta, 30 sano ka hor xasuusta. Walaalkaa wixii ku dilay xasuuso. War ha iloobin, war maalmo keliya ha baraarugin, war ha noqonin daanyeer. Laa ilaaha illa. 300 oo daanyeer ayaa hal galleer daanyeer ka qabsaday. Miciyow leeyahay, hadday baalasha qabtaan waa kala jari karaan. Ma iska dhicinayaan, ma iska dhicinayaan, ma iska dhicinayaan, ma iska dhicinayaan. Marba mida soo aada saasuu leeyahay, baalashu saas leeyahay, baalbisow hayaa. Ayakaa miciye il kale hal maray qaban karaan, waa jarjari karaan galeerka. Waa ku hor qaatay cunugooda, waa qaatay. Ilma adeerayaalow, galeerkaasu wuxuu hubiyey in wuxuu daanyeera yihiin. Khadiijadeeriyo waxay ogaatay in Hawiye daanyeera yahay, ogaatay inuusan xasuus lahaynay ogaatay. Dadkanaga waxaa la ogaaday inaysan xasuus lahayn. Kuwa ugu xasuusta yarna Cayr waaye, kuwa ugu xasuusta yar. Hawiye wa isku nooc, wa isku oday, waa wada haddii Ilaahay ku reeyay wa isku awr, laakiin waa si kala qalbi xaaran yihiin. Qolo walba qoladay kala qalbi xaaran tahay ayaa looga laysma badan yahay. Sidaa awgeed walaalayaal, xaq waxaan u leenahay, xaq waxaan u leenahay, xaq waxaan u leenahay in aan isbeddel samayno mustaqbalkanaga ku saabsan. Xaq waxaan u leenahay in wax noo maqan lama arkee, qof walbaa fursadda uu ka faa'iidaysto. Maanta Cayr waxaa ka bannaan fursad hogaamineed. Maanta Cayr waxaa ka bannaan fursad hogaamineed. Nabadoon male, ugaas male, siyaasadda wax u matala male, gobollada dhexe wax wakiil uga male. Alla fursadda taalla weynin badana, alla fursadda taalla weynin badana. Way samayn karaan kuwa lacagaha hay-adaha ka helay, aakhire janno ku geli mayaane. Waa lacag xaaraanahe. Ilma adeerayaalow, aakhire janno ku geli maysaane, lacagta ku bixiya dadkiina, ku bixiya dadkiina. Lacagtaa siyaasadda ka hesheen siyaasadda ku bixiyo, dadkiina ku matala. Sidaa awgeed walaal, waxaan rabaa inaan dhaho, Ilaahay ha kuu naxariisto walaalkay Cabdixakiin Dhagajuno. Ilaahay ha kuu naxariisto walaalkayo. Xaaskaaga Ilaahay qalbiga hau qaboojiyo. Waa dhammaanay, 30 sana nala dilayaa, gacan naga xaq daran baana dilaysaa, ma annaka bisayna dilaysaa, dadka annakaa ugu soo horreyna. 3 beryaan xanfafaynaa. Xasuusteennu waa xasuus daanyeer, fahmaddanadu waa fahmad lo-aad, iskuma hiilinayno. Waxaan rabnaa inaan magaalada ku joogno hal hal, 10 nimoo Cayr oo Muqdisho joogta oo 10 kuba anigoo Finland jooga aan u kala garanaqaayo ayaa waxay doonaysaa dad inay iska dhiciyaan. Laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin. Laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin. Inakum maytun wa inakum mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Waa dhimanaysaa, anakuna waa dhimanaynaa. Ilahay agtiisaana lagu doodi doonaa, laisku warsan doonaa. Adduunka qurux kuma joogno, adduunka qurux kuma joogno. Adduunka talaa lagu joogaa, magaalo cabashaa lagu joogaa.
Magaalo qoraalaa lagu joogaa, magaalo ciddii wax kaa dishay inaa xasuustaa lagu joogaa. Magaalo qiimaha qofka qabiilku magaalada uu ku yeelan karo waxay tahay inuu xasuusto ciddii dishay, inuu xasuusto ciddii wanaajisay, inuu xasuusto qofkii laga dilay, inuu xasuusto qofkii ka dilay, inay meel ugu qoran tahay, inay u duuban tahay, inay maragay markhaati u leedahay. Miisaanka magaalo lagu joogo taas waay. Taasna walaalahay cayr male. Sidaas waaye waxa Khadiijo Diiriye haddii berri Farmaajo u tago ay u noqon doonto gabar cayra. Sidaas waay. Sidaa awgeed walaalayaal, aniga mara guudan baa ii xiran, aniga mara guudan baa ii xiran. Maradii guudnada kale waa waayey. Waxay igu xiran tahay inaan gumoobay, in meeshii la dhihi jiray Xirsulugay oo Cabdixakiin Dhagajuun ka qalan yahay, in Shabaab dowladda Farmaajo iyo ayaku ay isku milan yihiin inay isku si noo dilaan. Haddaad qarax ku dhimo weysid, in practic lagu dilayo, adoo naftii aysa kaasii bixinna lagugu marag furayo isku dhac inaad ku dhimatay oo xabad aad ridi lagugu sii masa badanayo. Dadkayga oo yaqaana gaari la xabadeeyey, expert ku ana, ay dhegaysanayaan oo loo sheegayo sidii in aan nahay annaku say wallaahi, say wallaahida Maraykanka iyo Ingiriiska jooga oo kale inaan nahay ayaa naloo kugu warramaya. Maxaan naqaanaaba? Magaalaan joognaa, dagaal bisaanba naqaanaaba. Gaari la xabadeeyey soo u leexday, si quman soo ugu yaallo, xabadaha la soo rida dhankay ka soo dhaceen, inta xaboo ku dhacday, intaasaan fahmi karnaa. Waa la dilay walaalkeen, walaalkeen waa la dilay, walaalkeen waa la dilay. Kulanajiisii Farmaajaa dilay, kulanajiisii Farmaajaa dilay, tol helayo waa la dilay. Maaha in dad aan laka dili jirin ee waxaan ka hadlahaa waxay tahay in inta hartana la dili doono, inta hartana in la dili doono, inta hartana in la dili doono, maadaama waxa la dilaya ay qowmiye tahay. Ummad markay tahay, ummadaa la dilaya, ummad baa la dilayaa. Dhiiggaas madaxa guudana marada igu jirta waa ummad la dilayo, waa Rohingya, waa dad la dhammaynayo, waa dad ciil loo qabo, waa dad dhan kasta loogu heshiiye in loo dilo, waa dad qosolka ayadoo la qoslay la laynayo. Haddii firi Farmaajo telefon saaka usoo dhaca, wuxuu u jecel yahay telefon Kismaayo ka soo dhaca iyo telefon Garowe ka soo dhaca. 10,000 oo hooyo oo Muqdisho joogta hadday ooyeyso, Farmaajo Joe Biden iyo saarule Joe Biden xaguu maraya? Joe Biden xafiiskiisa ma la furay? Saasay leeyihiin. Waa sida gallayrka qabsaday daanyeerka, 5000 oo daanyeeroo meesha taagan saa u leeyahay, danka ma laha, gacmihiisa isma bedelayan, tashankiisa daanyeerka uu ka haystaa ma isbedelayo, saasuu leeyahay. Baalal bisowna leeyahay, ilka male, gacmuhu ku haystaa, kama dhacsanayaan ayakoo miciyale ilkale. Ilaahow daanyeernimada naloo arkay inaan iska bedelno na fahamsii. Ilaahow daanyeerra naloo arkay aan miisaan lahayn. Ilaahow idaa naloo arkay karaamadeennii soo celi. Ilaahow karaamadeennii soo celi. Ilaahow karaamadeennii soo celi. Ilaahow waa nala dulmiyey, Ilaahow waa nala dulmiyey, nagu filan, nagu filan, nagu filan wixii nagu dhacay. Sidaa awgeed, sidaa awgeed, sidaa awgeed, sidaa awgeed waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. War Saleebaanow, markii labadan public waxaa idinka leeyahay noo soo daaya dadka dhus Cadaada nooga xiran. War Saleebaanow, waa lagayuuswa dheelaalaaba inku gelin. War Saleebaanow, war Saleebaanow, maanta adinkaa madaxweyne ka ah Galmudug. War Saleebaanow, war Saleebaanow, Mariixaan idilay ima soo qaban kartid. War Saleebaanow, anigoon dilin dadkaygii, dadkayga aad aruursatay, nimankii wax dilay Etoobiyay joogaan, ree Ayaanlaa sooma qabsan kartid. Ayaanloo dhan inaad odayaalkooda gacmaha ka xirtid, baca madaxa u gelisid, cadaad aad ku xariisid. Saleebaanow, dembigaas waa naga wada gasheen. Qoorqoor keliya nagama gelin, Qoorqoor keliya nagama gelin. Oday malihidin miyaa? War ma waydaan ugaas lahayn? War Saabir Nuur Shuri wax ma gala miyaa? War Odawaayow ma waada macno lahayn? War Saleebaanow, naga garbaxa, war naga garbaxa, oday waa weyni. War anaa cayr ugaas u ah, war anaa cayr afhayeen u ah, war anaa cayr afkooda ku hadlaaya. War haddaad waala aan nahay, war haddaadna qiimaynaysaan, war haddaan da'in ka weyneed nahay, ilma adeeryaalo waa dulman nahay. Gacmaha hanoo qabanina weligin. Cadow gacmaha idiinmaanaan qabanin, cadow gacmaha idiinmaanaan qaban jirin, cadow gacmaha idiinmaanaan qaban jirin. Haddii ugaaska ceyr hadli waayey Oo nabadoonkii Ceyr hadli waaye, anaa idinla hadlaa. Saleebaano, Cadaada maaha magaalo Qoor Qoor. Ilma dadka naga noo soo daaya oo Qoor Qoor dulmiyuu nagu hayaaya naga qabta, oo Qoor Qoor dulmiyuu nagu hayaaya naga qabta. Oo ilma adeeryaalow, haddii kale ilma adeer waa la jirtaan, maynaan ogeyn ha dhihinina. Annaka geed boocbooca ha noogu gabanina, geed boocbooca ha noogu gabanina. Afkii Ceyra in kula hadlayaa, afkii ugaaska hadli waaya in kula hadlayaa, afkii dadkaas baabaa in kula hadlayaa, af dad tiro badan oo noolaan doona oo ninkarbeed ka dhalan doono oo wax fahmi doona in kula hadlaya. Ilma adeerayaalow, walaalihii Madar Kicisow, Saleebaanow, sida noo dhaama, sida noo dhaama. War Cayrow, war Cayrow, tasho, tasho. Ilaahu Cabdixakiinow kuu naxariiso, Ilaahu Cabdixakiinow kuu naxariiso. Ilaahu waa namishimeen, sirya caaday noo dileen. Ilaahu waa aamino, waana khiyaameen. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, waana karkariyeen. Ilaahu waana dulmeeno, waana been abuurteen. Ilaahu hooyooyinkoodna ooyayay ku digteen. Ilaahu baryaha aan ku baryayno oo aan cabanayno way dhibsadeen. Ilaahu inaan ku barinay noo diidan yihiin. Ilaahu Rabbiyow heeryaana saarana naga qaad. Ilaahu heeryaana saarana naga qaad. Ilaahu heeryaana saarana naga qaad. Ilaahu Rabbiyow, qalbigeena xanuunay, hooyooyinka nagoo ooyaya way nagu diganayaan. Walaalihii Mariixa hooyooyinkooda ooyanaya kumanaan digan jirin. Haddii Garbahaarey lagu dhibaateeyo ama Kenyaati laayo waa ka xumaan jirnay. Ilaahayow, isku Soomaali maahin, isku bani aadan maahin, waana dhibaateeyeen. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana sharaarana, wajcal walaayatana walaayata almuslimiin fii man qaafaka wataqaaka watabaca ridwaanaka. Ilaahow Rabbiyow, dadkayga wax fahamsii, waa dhibtoodeen. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ina kunta min adaalimiin.